Xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay ka tacsiyeeyeen geeridii ku timi Xaliimo Sheekh Axmed Macalin Isxaaq oo ahayd hooyadii dhashay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Marxuumad Xaliimo Sheekh Axmed Macalin Isxaaq ayaa ku geeriyootay magaalada Muqdisho, waxaana meydkeeda maanta lagu aasay galinkii dambe magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana kasoo qayb galay aaska marxuumadda xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, cuqaal, waxgarad iyo salaadiin, waxaana dhammaan ay u tacsiyeeyeen ehladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay marxuumadda oo uu ugu horeeyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariiso. Maanta oo taariikhdu tahay 19-ka bishii shanaad 2022. Allah u naxariiso Xaliimo Sheekh Xaaji Xaliimo Sheekh oo maanta ka geeriyootay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Yaardameerli. Naxariista jina Allah ka waraabiyo dhammaan ehladii iyo qaraabadii oo ka geeriyootay. Wasiirka gaashaandhigga Xasan Cali Amar Dambe, hooyadiisa Xaliimo Sheekh, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ugu tacsiyeynayaa geerida naxariinta leh aalumuhuraanka ah oo maanta hooya Xaliimo Sheekh oo ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Xasan Cali Amar Dambe iyo dhammaan ehladii iyo qaraabadii iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed geerideeda aan ugu tacsiyeynayno.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Anshay Axmed, waxaan halkan tacsi tiiraanyaan lagu dirayaa Wasiir Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, ahna xildhibaan federaalka Soomaaliya. Geerida naxdinta leh ee ku timid hooyadiis Maama Xaliimo, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Waa meel oo loo wada jeedo, cid gooniya oo xaq u leh ma jirto, dhammaan waa la wada dhimanayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: kulla shayin haalikun ilaa wajhahu lahu xukmu wa ilayhi turjacuuna. Shay walbo adduunkan korkiisa joogo wuu halaagsamayaa, dhammaan waxaa la noqonayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa heer Amar Dambe geeridii ku timid maamada, ehelka, qaraabada, asxaabta, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Maama Allah ayaa naga jeclaysta maanta, marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Caawa waxay u hoyanaysaa gurigeeda saxda ahay, marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Allah u naxariisto, annagana gadaasheena Allah nama fidneeyo. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan tiiraayada la qaybsanayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan geeridii ku timid maamadeyna, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Waa la wada dhimanayaa, dhimashadu waa waajib, waana xaq bini'aadanku. Xaqiiqda kaliya oo rumaysan yahay muslin iyo gaal waa geerida. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: kulla nafsin daa'iqatu lmowti wa inamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa cani naar udkhila aljannata faqad faaza wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur.